Bismillahi raxmaani raxiim. Saakini waxaan ku sugannahay garoonka Injineer Yariisow. Saad arkaysaan, waxaa ciyaaraya kooxda Xasan Yare iyo tiimkiisa aad isku diyaarinayaan, insha Allah. Waxay isku diyaarinayaan kulanka ay la ciyaari doonaan Madbacada. Kooxaha Badbaado iyo Madbacada ayaa waxay yihiin kooxaha heerka koowaad ee ugu fiican. Xasan, macallimiinta dhalinyarada ah, runtii aad iyo aad aad arkayso shaqada uu hayo iyo sida ciyaarta uu maareynayo, kubadda ay ciyaarayso, kooxaha waaweyn sida ay u dhigayaan, dadaalada iyo juhdiga ay bixinayaan. Dhowr ciyaartooy aad u fiican u joogaan. Kolley la arki doonaa kulanka berito shaqada ay hayaan iyo qaabka ay u socdaan. Saakay tababarkoodii ugu dambeeyay, last training ay sameynayaan ka hor ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda. Waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Badbaado iyo macalinkooda, Macalin Xasan, oo runtii aad iyo aad kaga hadlay, aadna u falanqeeyey hamigooda siduu u yahay, waxa ay rajeynayaan, meesha ay hiigsanayaan, kooxda meesha ay ka keeneen, dadaalada ay sameynayaan, asagoo aad iyo aad u ammaanay maamulkiisa kooxda iyo dhammaan ciyaartooyda oo aad iyo aad ay u ammaaneen oo runtii ay.
Okay, first of all, thank you for having me on your TV channel. My name is Wisdom, Wisdom Yakubu, and I'm from Nigeria, Kaduna State.
Okay, thank you, thank you so much, Honesty. I'm very happy with you.
Alxamdulilah, maanta waxaa joognaa Stadio Engineer Yariisow. Waxaan leenahay maanta tababar gaar ah, isku diyaarinayna kulanka caalamiga, insha Allah dowladda weekend. Sadan baa la ciyaarayna, beri waa last training baan leenahay. Alxamdulilah, waxa waaye mar walba baahida jirta muhiimad ay tahay wax ka shaqeeyo diyaar garowga kulanka aan leenahay inaan u diyaar garowno. Alxamdulilah, waxa waaye saa sheegtay waaye, macalin dhalinyaro ah adoo hore macalin iga soo noqotay oo in badan aan ku fiirsanayay oo maxaad kooxa badan aan soo leelisa soo maray, waa sharaf weyn oo sumcada ay tahay in maanta ay ugu soo.
Macalimuhu, sharaf iyo karaamo, runtaada waaye, ciyaartooyda soo eed macalina kuu soo noqday. Macalimuhu, hadda maxaa dareemaya marka waagaa ciyaartooyda ahayd iyo hadda markii macalin aan naqatay, difference u dhexeeya, macalimuhu, waxyaalaha aad dareemayso, waxyaalaha aad aragtay, macalimuhu, maasha Allah?
Su-aal aad iyo aad u muhiim ah waaye oo qof walba oo sportiska ku dhex jiro oo ciyaartooy ah inuu ka faa'iidaysto ay tahay. Waa laba option waaye. Maxay ahayd, markaa ciyaartooy tahay waxaa tahay imaade ciyaaryahan waxaa tahay, laakiin markaa macalin tahay waxaa laga yaabaa maskaxda in badan inaad shiishid oo shaqo wacan aad qabatid. Haddana horyaal ee markaa wadid, waxa waaye shaqada ma sahlano, waa subax walba inaad soo taagnaataa, training aa bixisaa, kulan walba aad ciyaartid analyze aad ku samaysid khaladaadka aad samaysay kulamada aad soo dhaaftay, maxaa saxday, maxaa khaladay, kooxdii ama saa ku imaatay ma ka fiican tahay, ma ka adag tahay, sideeda miyaa, isbandhig maa samaysay, ma ka adag tahay kooxda sidii hore, isbedelkaaga ma muuqdaa mise?
Soo marka macalimu, sharaf iyo karaam, warka adaa watee, markaa ciyaartooyda ay tahay free taa warkaasaa u dareemoy, laakiin markaa macalin tahay waxba mas'uuliyadda ku saaran. Macalimu, markii aad boortiir, macnaha shaqada aad qabanaysid, macalimiinta ay kugu kheylinayaan, macalimiinta ay ku dhiirigelinayaan, waxyaalaha aad dareemaysid hadda ma dareemi kartaa inay faa'iida ahaayeen ama inay khasaar ahaayeen? Manoo kala sheegi kartaa, baaba?
Wallaahi horta 100%, khaasatan shakhsiyadeeda markaan hadda Xasan ahaan, waxa waaye aniga horta anaa baxa sports ka soo jeedo, aabahayga xitaa soo arkayo koox soo leelinayo, daba socday oo ani soo ka daba shaqeynayo. Haddana waxa waaye in badan inkastoo aan iska dhib badnayn inaa isticmaali ma jecli oo dadka badan aan la soo shaqeeyo ogeen aan kala galab badnayn, maxay ahayd oo ixtiraamkaas iyo qadarintaas qof walba sportiska uu kaaga weynaay ama kaaga soo weynaa inaad qadariso mudan tahay. Khaasatan haddana ciyaartooy markii la dhaho, markaa ciyaartooy ahaan aad tahay aa imaatid, waxa waaye inaad training qaadatid, maxay ahayday, garoonka aa gashid, aa ciyaartid, mistake dhaca adoo kaa dhacay, laakiin se culeys kugu noqon, laakiin mistake kooxdaas ka dhaca iyo ciyaaryahanba ka dhaca, wax walba mas'uuliyaddeeda wax qaadaya macalinka waaye. Hadduu guuleysto kooxda, haddii guuleysto macalinka wanaagsan yahay, haddii laga guul dareystana macalinka wuxuu yahay. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye hadda for example markaa soo qaato macalin markuu wax shaqaysto oo wax leeyahay, bandhig leeyahay. Hadda Pep Guardiola oo kale Manchester City markaa soo qaatay, wax badan oo soo qabsaday, wixii badan oo soo qabsaday hadda loogu sabraa. Laakiin hadduu ahaa lahay Chelsea oo kale ama Liverpool ama maxay Manchester hadduu joogi lahay, inta badan hadda oo luus garaynayo kooxda iyo meesha joogto lagu ogaay. Hadduu ahaan lahay macallimiinta cusub ma laga yeeli lahayn, mana laga dulqaadan lahayn, waayo macalin kasta wuxuu shaqaysto iyo bandhig oo keensado leeyahay. Marka qofka macalinka ah.
Wuxuu leeyahay khaladaadka ciyaartooyda ku dhacay asaa iska leh, game situationka khaladkiisa asaa iska leh, maxay ahayd kooxda haddii habaacsanaan qabta dheelisteeda asaa iska leh, guuldarada natural ku dhacda kooxda ahna asaa iska leh. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay inuu kasoo shaqeeyo. Haddana habeenkii wuxuu usii diyaar garoobaa inuu trainingka dhiibo, hadduu fitness yahay, hadduu maxay ahayd technical tahay.
Macallin Sharafi Kalaam, waxay ii sheegtay saak training ay sameynaysaan, tababarkiina caadiga inuu ka mid yahay. Kulanka soo horay aad la ciyaari doontaan kooxda Madbacada. Madbacadan kulli ayadana xaaladda ku jirtaa, maasha Allah, kooxaha dhan waa dadaal lahayn, tababaray sameynayaan. Soo marka macallin, focuskaaga muxuu yahay oo horyaalka Somali National League aad ka leedahay? Maasha Allah, nasiib nasiib canaan ku leeyahay, maxaa yeelay macallin dhalinyaro ah, kooxdan Badbaado waa u soo cayaartay waqti badan, macallimiinta ka mid tahay, dhalinyarada ah ka mid tahay, tiimkii hogaaminaysa. Saa sheegtay, wax badan wax badan markay ciyaartooy tahay, markaa macallin tahay ay kala duwan tahay. Hadda marka focuskaada ugu weyn ama hamigaada ama rajadaada maxay tahay, macallimo?
Su-aal aad aad muhiim ah waaye, 100% oo loo baahan yahay. Horta hamigeyga yani tartan inaan horyaal qaado ma aha. Horyaalkana dhinaca uu iska dhacay 80%. Hamigeyga ugu weyn 100% waxa waaye kooxda Badbaada meeshii loo ogaan jiray, maxay eeda joogto inay sii joogto, aynasa ka dhicin kooxaha ka hooseeyo, inaysan ka hoos marin, ee mar walba booskeeda kor ahaado. Maxay ahayd tartanka ay ku jirtana, maxay ahayd meesheeda ay kasii joogto, lagu xisaabtamo. Laakiin insha Allah haddaa sii joogo oo sanadka kale aa sii joogo, waxaa ka dhigin karaa insha Allah hadduu Alla karaan koox tartamayso ama maxay ahayd afar dhamaadka maxay ahayd soo istaagi karta, hadduu Ilaahay karaan qabo cimri caafimaad igu gaarsiiyo. Markaas waa la dagaaltama. Hadda waxaa ku imaaday kooxda iyadoo laba kulan iga hor dhacday, aana diyaar garowgeeda ana ka warhaynin, ciyaartooydeeda maxay ahayd fitnesskooda iyo jir ahaantooda iyo mentaligooda aana ka warhaynin, koox kale ku maqnaa. Marka waa imaaday, alxamdulilah. Sidii hore 80% waa wax yar waa ka wada roonnahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadda inaan maxay ahayd seasonka meesha looga dhaco Serie B-da ah oo ku degayn inaan ka badbaadin 100%. Waana noo muuqataa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay garab noogu siiyo, anigana dadaalkeena, aniga ciyaartooydana iskaashanay, maamulkeena maxay hore ugu sii gudubno seasonka cusub insha Allah inaan ugu diyaar garowno.
Kooxda Badbaada, macluum, waxaa lagu tiriyaa kooxaha ugu adag horyaalka dalkeena Soomaaliya. Kooxaha waaweynka runtii aaday kaga cabsadaan. Waxaan ognahay kooxaha waaweynka markay la wada ciyaarayaan in runtii mar le ha naga dhammaato, mar le hana mooto ay tahay, laakiin waxaa lagu eedeeyaa ama lagu dhaliilaa kooxaha yaryar markay la dheelayso ama asaageeda ah. Marka maxaa is leedahay qorshe kaaga samaysan? Koley taageeraha wuu iska hadlaa si aragtiyu, laakiin macalinka qorshaha kaaga samaysan, waxaa laga yaabaa kooxaha waaweyn inuu maarata qorshe ka leeyahay, kuwa yar guud ahaan soo koobay. Macalimo, qorshaha kaaga degan kooxaha oo dhan kulamada ku harsan?
Waa aad iyo aad u mahadsan tahay, macalin. Kooxda horta kulan walbay soo ciyaartaa. Muhiimadana waxa waaye dad koox anta markaa soo badato unay kooxdaas dhibca kaa qaadato, waa inaa la xisaabtantaa. Haddii draw ahayd waa inaa ka badisaa, haddaan ka badin karin inaa meesheeda ku celisaa. Alxamdulilah, kooxo badnaana soo dhaafay, sida shala fudeedka noogu soo badiyeen maanta nooguma badinin. Haddii draw ahaydna draw waa ka haysanaa. Koox walba oo meesha imaato insha Allah DNA kooxda waxaa jeclaa 100% inaa bedelo, haddana in yara ka bedelo, in badana ka bedelo, intii yar oo ii soo hartay inaa ka bedelo waa jeclahay. Kooxda yar markaa ka badiso, kooxda weyn waa ka badin kartaa 100%. Horyaalkan waxa lagu tartamo waxa waaye kooxaha yaryar markaa kasoo badisid, fourteenka afarta kooxood iyo shanta kooxood ugu weyn waa la xisaabtami kartaa insha Allah. Waxaa rajeynaynaa 100% kooxaha ugu waaweyn iyo kooxaha ugu yaryar isku mid inay noo noqdaan. DNA kooxda aa bedelo 80%, koox walba noo imaatay inay final oo la dheelno oo aan dhibcaan aan ka qaadan insha Allah.
Taageerayaal ay kooxda leedahay, taageerayaasha maxaa ugu baaqay, maxaa ka codsan lahayd?
Horta waxa waaye gurbaan sacab la'aan lama tumi karo.
Aada u weyn.
100% waxaa leenahay Badbaadana waxa waaye taageer la'aan ma socon karto. Waxay wax ku tahay waxa waaye Badbaada taageeraha waaye meel kasta joogan daafaha iyo dacalada dibadiisa. Waxaa leenahay 100% aad iyo aad u mahadsantihiin taageerada ay taageertiin, idinkaan nagu tiirsanahay juhdi walba waxaa u galeen dartiin waaye sacbiina kala qaada insha Allah.
Sharafi karaamo, macalimu, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Aadan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga sida quruxda badan. Macalin Xasan, maasha Allah, aadan ku salaama macalin, guulaan ku rajeynaa, hambalyaan ku leeyahay dadaalkaada, dulqaadkaada, adkeysigaada, maasha Allah. Sharafi karaamo macalimu, maasha Allah, aad iyo aadan ku salaama.